Ima aad xumayn.
Ima aad xumayn, adigu ima aad xumayn.
Noloshooda ayada iyo Sharmaarke wixii soo dhex maray.
Dadbaa ina kala xadee, xasuusnow marun inay qalbiyo isu soo xalaala. Hadduu xili adag ku yimid, duruufana kala xireen, inay kala xeel furtaan, xaggeena umay horeyn.
Jacayl badanna ka soo dhexeeyey.
Waxaanse xasuusanahay inaad xubin igu lahayd, qalbiga ku xisaabsano weeyo aan jeclahay, jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabay, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan inooga soo tuuro hees cusub oo hadda soo baxday. Fanaanadeena inoo qaadayna waa Malyuun Maanka. Dad badan ayaa ka sugaayay heestaas, in badan ayaa lagu sugaayay heesta. Inaba caadi maahan heesta. Marka ereyo macaan ayay xambaarsan tahay oo miro fiican leh oo aad u macaan, asxaabay. Heestan marka Baqar ayaa la qaaday, Malyuun Maanka ayaa qaaday. Marka aan runta ka hadalno, heesta meel ayay taabanaysaa ama ay ku socota. Sida aniga shakhsiyan u arkay, ayada iyo Sharmaarke wixii soo dhex maray ayay heesta taabanaysaa, saa u dareemay oo ka hadlaysaa. Bal aan isla daawano heesta iyo waxa ay ka hadlayso. Studio Dubay ee heesta soo daayay waa Xamaada Production Studio. Bal marka heestaan rabnaa inaan ku socono oo aan aragno. Ku soco.
Si marxumaada iyo qalbiya isu soo xalaala, hadduu xili adag ku yimid, duruufana kala xireen, inay kala xeel furtaan, xaggeena umay horeyn, xaggeena umay horeyn. Nasiib marxumaada iyo qalbiya isu soo xalaala, hadduu xili adag ku yimid.
Marxumada iyo qalbiyo isu soo xalaal ah ayay waxaa macnaheeda dad xalaal kusoo joogay, qalbiyo fiican kusoo joogay, jacayl badanna kasoo dhexeeyey waayo macnaheeda fahanka aye.
Hadduu xili adag ku yimid, duruufana kala xireen.
Haddii xilli adag uu ku yimid, duruufana ay kala xireen, haye, ku soco.
Inay kala xeel furtaan, xaggeena umay horeyn.
Inay kala xeelad furtaan xaggeena umay horreyn, ama in markaas calafkooda kala dhammaaday, ay kala tagaan ama kala fogaadaan, annaka yacni umaynaan horreynin labadeenna ayay macnaheedu noqonaysaa. Asxaabi, heesta idinku sheegay, heesta macno badan iyo waxaa ku jira erayo badan oo nolosheena ka warramaysa, ama say dhibka u dhacday ama wixii dhacayba ka warramayso. Taas marka macnaheedu waxay noqonaysaa heesta noloshooda say ahayd ama ay kusoo labadooda noloshooda macaan ay kusoo wada jireen ama dhaqankooda soo ahaan jiray ayay ka hadlaysaa. Taas oo markana tusaysa inaysan wax xumaan haba yaraatee isa kusoo jirin, laakiinse calafka hadduu dhammaado dadku way kala dhammaadaan waay macnaheeda. Waa garna soo maaha? Aan ku soconna marka.
Xaggeena umay horeyn, xaggeena umay horeyn. Si marxumaada iyo qalbiya isu soo xalaala, hadduu xili adag ku yimid, duruufana kala xireen, inay kala xeel furtaan, xaggeena umay horeyn. Waxaanse xasuusanahay inaad xubin igu lahayd.
Haye. Haye, waxaan se xasuusanahay inaad xubin igu lahayd. That means waxaa xasuusanahay inaad xubin igu lahayd. Macno badan ayay noqonaysaa in ubadna soo dhex maray, in jacayl weyn aan ku haayay, whatever it says. Aan ka soconno heesta, erayo badan oo macaan ayay xambaarsantay saa idin sheegay asxaabay. Aan ku soconno bal.
Qalbiga ku xisaabsano meeyo aan jeclahay, jeclahay, meeyo aan jeclahay. Waxaanse xasuusanahay Xubin igulahayd qalbiga ku xisaabsano, xurmeeyo aan jeclahay, jeclahay, xurmeeyo aan jeclahay.
Waxaa xasuusanahay inaa xubin qalbiga ku lahayd xumeeyo, balse aan jeclahay.
Ima aad xumayn adigu, ima aad xumayn, xifaaltannamu dhexo.
Ima aad xumayn adigu, ima aad xumayn, xifaaltana nama dhex oolin. Ya wax xumaana noo soo dhex maray malahan, xifaaltana ma jirin aan isku xumaynayno. Sheekada xagee ka imaata waa marka waayahay. Bal aan fiirina markaas waxaan kusii xigo, aan ku soconno.
Baa ina kala xadee, xasuusnow marun inay xogtaada un raadiyaan.
Dad baa ina kala xaday ee xasuusnow mar uun inay xogtaada raadiyaan. Yacni inaka xumaan inama dhex olin ayay dhahday. Dad baa ina kala xado, yacni macnaheeda waxay noqonaysaa aniga adiga waxnama dhex olin, dadkaasna kala xaday inay adiga mar walba xumaantaada raadinayaan iyo dhibkaaga. Dadka aniga iyo adina kala geeyey mar walba xumaantaada ayay raadiyaan. Saa idin sheegay asxaabi, heesta erey badan bay xambaarsantahay, wax weyn ayaa ku jira, noloshana aad ayay wax badan uga hadlaysaa. Bal aan sii soconno, fiirno heesta meesha ayna geyso iyo page-ka page ku xiga. Mana jeclina heesta kusii dheeraado, bal aan ka soconno.
Ima aad xumayn adigu, ima aad xumayn, xifaaltannamu dhexo. Dad baa ina kala xadee, xasuusnow marun inay xogtaada un raadiyaan. Waxaan xajiyaa dareen kashayda ku xoogano, waxiiseeyuun adiga inaad su xujayso oo mar kale ku xumaatid buu qalbigu ku xisaabtamaa, qalbigu ku xisaabtamaa. Waxaan xijiyaa dareen kashayda ku xoog.
Waxaan xijiyaa dareen. Erayadan waa yaro dheryihiin, marka waa kala googosana, wax yara ka dhigdhigana. Aan ka soconno.
Kashayda ku xoogano.
Kashayda ku xoogano, waxaan xijiyaa dareen kashayda ku xoogano. Kashayda waa qalbigayga ama laabtayda, haye.
Waxiiseeyuun adiga inaad si xujayso oo mar kale ku xumaatid buu qalbigu ku xisaabtamaa, qalbigu ku xisaabtamaa.
Xujayso mar kale ku xumaatid buu qalbigu ku xisaabtamaya, haye.
Qalbigu ku xisaabtamaa. Xujada waqtigaa watee, si aynan wada xumaan, nacabku ina xal ogaan. Dhankaaga xariir ka noqo, ka noqo, dhankaaga xariir ka noqo.
Way dhankaaga xariir ka noqo. Xujada ya waktigaa wata, nacabkana dad badan baa jiro oo nacab noo qaba camal. Marka sheekada inay xariir noqoto dhankaaga ka adkee, yacni aniga adigu wixiina soo dhex maray bannaanka yaysan u bixin marnaba. Asxaaba, heesta aada u macaan tahay, ereyada ay xambaarsan tahayna waa erey aada culus oo muhiim ah, wax badanna ka hadlaaya. Inaan kusii dheeraadana ma rabo. Marka heestan halkan ayaan kusoo gabagabaysanaa insha Allah. Heestana waa hubaal aad ay u macaan tahay, dadkana in badan ayay sugayeen heesta inay dhegeystaan. Anigii adiga wax walbo ina soo dhex maray, yacni dad baa xumaanteena jecel, dhibkeena jecel. Adiga dhankaaga xariir ha ka noqoto sheekadeenna, yaan wax alaala nolosheena wixiina soo dhex maray wax walbay ahaato banaanka yaysan kaaga bixin. Almuhiim asxaabay, heesta intaas ayaan kusoo gabagabaysanaa, masi dheeran ma sii wadan karno, wax ka harsanba waa wax yar. Heestan aad ay macaaneed, malimaanka aad ay umaadsantahay maadaama ay heestan keentay oo wax badan ka hadlayay, dad badan ay sugaayeen. Halkaas ayaana kaga tegaynaa videoga. Video ku xigay inta aan kulmin waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.